Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho Jomo Kenyatta ee dalka Kenya ayaa waxaa looga wada hadlayay dhaqangelinta heshiis bilooyin ka hor ay labada jaamacad ku wada gaadheen deegaanka Juja ee nawaaxiga Nairobi. Labada jaamacad waxay ku heshiiyeen iskaashi dhanka waxbarashada ah, iyadoo Jaamacadda Jomo Kenyatta ay ka caawinayso Jaamacadda Soomaaliya sida ardayda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool ay dalka gudihiisa uga heli lahayn waxbarasho tayo leh. Wakiilada jaamacadaha Jomo Kenyatta iyo Soomaaliya ayaa si wada jir ah uga hadlay muhiimadda kulankooda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqeynta labada jaamacadood.
Waxaan aada ugu rabaa inaan ugu hambaliyeeyo madaxda Jaamacadda Jomo Kenyatta oo halkaa nagu soo dhaweysay, horena aan ula saxiixanay memorandum of understanding ama heshiis wax wada qabsi, kaas oo ku saabsan in muxuu ahaa Jaamacadda Soomaaliya iyo Jaamacadda Kenya ay ka wada shaqeeyaan horumarinta waxbarashada Soomaaliya, iyadoo muxuu ahaa lagu bilaabayo saddex barnaamij oo post graduate ah oo master degree ah. Saddexdaas barnaamij waxa waaye MBA programs, MPH program, master degree program, iyo muxuu ahaa computer science in ay bixin doonto Jaamacadda Soomaaliya, taas oo haddii Ilaahay kuu run ay ku heli doonaan gurigooda meel kastoo ay joogaan Soomaaliya ay ku heli doonaan, oo ay yacni digriigii Jaamacadda Jomo Kenyatta ama jaamacadaha lamidka oo gobollada ka jira inay ku qaadan doonaan muxuu ahaa dalkooda iyagoo jooga. Waxaa ka qayb qaadan doona brofesaro Jaamacadda Jomo Kenyatta iska leedahay oo tegi doona Soomaaliya, meeshooda ugu tegi doono.
To the time that you will call us, maybe in the next 2 or 3 or 4 weeks or 5 weeks, really to launch the programs, those three programs that we have signed, and then we will be sending lecturers to start teaching, because some of the lecturers will also be from Somalia itself, but quite a number will be coming from here, and I think it's going to get somewhere. And we also look forward to you people, the University of Somalia management team, sending to us some of your staff.
Sidaa darteed waxaa la bilaabay masterkan oo arday badan ayagoona waddankooda ka tegin ay wax ku ogaan karaan wadamada dariska, halkan ay imaan karaan, waxbarashadoona ay sii wadan karaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha u furan ardada Soomaaliyeed maanta inay apply gareyn karaan admissionka Jaamacadda Soomaaliya oo furan ilaa 15-ka Sebtembar, MBA programs oo Jaamacadda Jomo Kenyatta ay ayadoo bixinayso shahaadada, Jaamacadda Soomaaliyana ay qayb ka qaadanayso sidii casharada loo bixin lahaa.
Heshiiskan ay gaadheen jaamacadaha Soomaaliya Kenyatta ayaa wuxuu qayb ka yahay horumarka dhanka waxbarashada Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Cali, Horn Cable TV.